Waa habeen Khamiisa oo Jimca uu soo gelayo, 13-ka bisha Oktoobar 2022-ka. Intiinii la socotay qaybihii hore ee barnaamijyadii maanta, waxaanu ku sugan nahay kafeteriyada caanka ee Laasgeel ee ku taalla bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana fooqa caanka ah ee Cali Gobonimo. Khamiis walba kafeteriyada Laasgeel waxaa lagu soo kordhiyaa ama ay gaar u tahay cuntada hilib geela iyo beerka geela, caanaha geela, ice creamka oo geel laga sameeyey, waxyaabo fara badan oo geela la xidhiidha ama manaafacaadkiisa ka mida. Waa tii Soomaalida la odhan jiray cuntadoodu waa cad iyo caano. Waa cadkii iyo caanihii oo la casriyeeyey. Quraacdii saaka halkan aanu ku cunnay oo beergeel bay ahayd. Noocyo kaloo fara badan oo Soomaali iyo cuntooyin dibadda laga keeno ama laga soo minguuriyeyba aan idhaahdee ayaan ku quraacannay, oo quraac keliya ma ahayn, quraaco badan bay ahayd. Qadadiina saasoo kale ahayd, hilibgeelii oo si wanaagsan loo sameeyey, cuntadii Hindida ee currieski iyo noocyo kaloo fara badan ayay ahayd. Weligay meelaan gurigayga ahayn saddexda waqti miis keliya kuma wada cunin, laakiin maanta Laasgeel baa kaalintaa buuxisay oo quraacdii iyo qadadii iyo cashaduba halkan ay ahayd. Khaalid Maxamed Sheekh waxa uu ka mid yahay wakiilayaasha kafeteriyada Laasgeel. Khaalidow, qadadii aragnay, dadkuna way nala daawadeen, quraacdiina sidoo kale. Cashada hilibgeeli xaggee ka soo gelaysa?
Wallahi dhinacyo badan. Cuntadii, cuntooyinka inta badan main course-ka ama main disheska ah oo steak oo kale oo qaab dhowr nooc loo sameeyo, isagoo mushroom lagu sameeyo, isagoo pepper lagu sameeyo aba lagu kariyo, waanu sameynaa habeenkii.
Haya haya
Sidoo kale isagoo strips oo si dhaadheer loo googooyey. Sidoo kale cuntada dhalinyartu jeceshahay, burgerska oo kale lagu sameeya, oo camel burger baa jira. Waxaa jira sandwichyo burger lagu sameeyo, club sandwich, weliba si gaar aan u sameyno, touch gaara ku darnay, laakiinse hilibka ugu weyna ku jira uu yahay hilib geel ayaan habeenkiina.
Laakiin dee alaabta aad sheegaysa, Khaalido, qofka doonaya inuu cunaa markaa ma habeenka Khamiista sugaya ee Jimcuhu soo gelayo?
Maalintaa waa maalinta aanu mid walba uu available yahay oo uu diyaar yahay, laakiinse habeenada kalena waa heli karaa.
Waa la heli karaa.
La heli karaa.
Gartay. Waxaynu ka hadalnay Laasgeel iyo waxyaabahay soo kordhiyeen, hadday xagga adeegyada noqoto iyo hadday xagga cuntooyinka noqoto. Markay noqoto xagga serviceka ama adeeg, sida dadka loogu shaqaynayo, maxaa kaga bedelantihiin baad odhan lahayd meelaha kale magaalada?
Waa run, Cabdisalaan ow, kolley qudhaad macmiil baad too intaa waad soo aragtay. Waxaanu ku dadaalnaa cuntada inay 15 daqiiqo qofka ku soo gaadho. Way adag tahay meelo sidaa u camiran in 15 daqiiqo qofka loogu keeno, laakiin waxyaalahaanu runtii aanu annagoo de isku dayeynaa inaanu teknolojiyadda casriga ana aanu isticmaalno. Sidoo kale imika kale madbaqoo kale xagga waraaq dalabka ku tegi lahaa, waraaqda waxa raaca in shaashad daqiiqadihii u tirinaysa qofka chefka ah Asaan ku noqonayo.
Marka waxaa laga bilaabaya qofku markuu dalabka sameeyo
ayaa laga bilaabaya. Kolley waxaanu xaggan tiimka Laasgeel aanu isla naqaanaa in qofku markaad wax cunayso iyo qofka karinaya inay isku saacad ahayn. Kolley 5ta daqiiqo qofka sugayo iyo 5ta daqiiqo caadiga ah, waxaa laga yaabaa qofka inay dhabar ku noqoto, laakiinse 15ka daqiiqaan ku dadaalnaa. Sharaabyadii waa ka yar yihiin, kolley waad sii mari doontaa, waad arki doontaa. Sidoo kale qofka mudalabka ama waiterku iyo wuxuu toos dhegtu ugu jiraayo, xaggaasuu intii kala hadlayayo, xaggii uu trip samayn lahaa iyo odhan lahaa waxaa wax ka bedel, xaggan yar buu uga sheegaa. Dalabkana waraaq laguma qabo.
Waxaa looga baahna inuu mudalabku sii ordo, soo ordo.
Sidoo kalena wuxuu ku qaadaa iPad yar buu ku qaadayayo, markaaba isagoon ka dul dhaqaaqay qofkii uu geynayo. Marka kolley waa shaqo mar walba improvement iyo Kobcin iyo ku jirta.
Laakiin dee sidaan arkay baa u shaqaynayseen laga soo bilaabo 7dii subaxnimo.
Sax.
Waxaanad ii sheegtay ilaa 11ka habeennimo inaad furan tihiin.
Ilaa 11.
Miyaanay hawl adag ahayn?
Runtii cuntada, hospitality-ga ama si gaara cuntada iyo restaurantku hawl fudud maaha, balse marka system la sameeyo kolley with time waa ay la qabsanayaan. Tiimkuna alxamdulilah waa tiimkii aanu ku bilownay. Waan jecelahay ood xasuustaybe inaanu saaxiib nahay oo runtii aad nagula shaqeeyo. Aan jecelahay waxaan ka xuso Maxamed Axmed Warsame oo tiimkaana la tababaray oo runtii wax fara badan oo meherad ay runtii abaal ugu hayso. Mar walbana waxyaalaha kor aanu soo kordhinayno aanu tababarka uu runtii
Markaa shaqaalaha tababaro joogtaa baa siisay?
Ha, maalin walba labadiyo barhka labada shiftiya isbedelaya, war bay kala qaataan, maxaa soo kordhay, maxaa qaldamay, waxaasaa laga saxaa, buug baana lagu qoraa. Kaasaa markaa trainingka la qaban doono laga raacaa waxyaalihii issueskii mashaakilka inta badan soo noqda.
Ninaanu saaxiib nahay oo restaurant ku haysta Chicago, America, ayaa wuxuu ka sheekeynayay siday u hawl badan tahay in cafeteria ama makhaayad, qofba sida u yaqaano, hawsheeda la wado. Markaa wuxuu igu yidhi, oo ana weligay iloobeyn, wuxuu yidhi waa waxa keliyaad ka maqnaan kartaa buu yidhi waa haddaad dhibato buu yidhi. Marka keliyaad dee ka maqnaan karto.
Waa run. Iminka aniga ninaan saaxiibnaanu kolley meesha wada leenahay, team baa horta wada oo manager baa jiro oo saakaad runtii aad isbarateen. Haddana annagana businessyadeeda kale xafiisyadeedii baa u dhowo, intaa wasaa uu sheego ka warhaynta Kama cag qaadno.
Idina kama qaadaan. Haya.
Balse alxamdulilah so far waanu runtii waxaan iska yara jeclayn cuntada iyo ma garatay samaynteedu. Marka intaa waanu runtii enjoy.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Quraacdii saaka waxaa nagu wehelinayay rag fara badan oo Soomaaliya. Qadadiina waa loo dhammaa Maraykan iyo Ugandis iyo Soomaalidii. Caawa cashada laba hadan hablood iyo qolo kale oo inoo soo socota. Bal aduu waxaad qiyaastaa Taiwanese hilibgeel ku cashaynaya. Qoladaasina mar dhow bay nagu soo biiri doonaan, laakiin labada hablood ee imika ila fadhiya waxaa la yidhaahdaa Faadumo Cali iyo Farduus Maxamed Aadan oo Cayuush ku magac dheer. Labadiinaba aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya.
الله يسلمك.
Hilibgeel horta see isku tihiin, Cayuushay?
Hilibgeela.
Ha, ama kii waaweynaa ma sheegaya ee markuu yahay iyo Ama maaragtay dee sandwichka laga sameeyo ama steakga laga dhigo.
صح jilicsan yahay صح ايوه. اه caawan tijaabinayna.
Alaabta dee inoo soo socota.
Caawan tijaabinayna.
Haya, markaad tijaabiso Tijaabadaad waxay noqotayna waad noo sheegaysaa, soo ma?
صح. صح آه.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsantay. Weli cuntadii baa noo soo socota, idinkuna waa nala arki doontaan sidii quraacdii iyo qadadiiba aa noola aragteen. Laakiin inta cashadu ay soo socoto, Faadumo Cali ayaan jeclay iyadana inaan weydiiyo alaabtan caawa filayna ka waran.
Yes. Wallaahi waxaan filaya wax surprise buu Laasgeel noo keenaya.
Haya. Hore ma u tijaabisay aduu ama burgerka ha noqoto oo hilibgeela ama sandwicheska?
No, quraacdoodan ka tijaabiyey. Beergeel waxay sameeyaan, masha Allah.
Haya.
Yani ma ammaanayna, bas qof kasta xaqiiqadiisa la siiyaa. Beergeel fiican bay sameeyaan, servicekooda masha Allah, ma kuu daahayaan, one two three.
Gartay.
Yeah.
Muddo intee leg baad aduu macmiil u ahay?
Min maalintay fureen. Ya, min maalintay fureen waxaan tijaabiyey quraacdooda, qadadooda, Cashadooda three times is different timena.
Dee waa intii maanta anaan tijaabiyey.
Wala adigu maalin keliya tijaabisa.
Hay, hay, hay.
Waxaan sameeyey test maalin kasta, wiigi mar, yes. Maasha Allah.
Marka intii aad hore u aragtay, caawa dee waxaanu rajaynaynaa wax ka duwan inaad arki doonto.
Dee waxaan ku leeyahay wax yaroo wuxuu noo soo special oo surprise buu noo keeni doonaa.
Haya, haya.
So, anigu waan sugaya because anigu waan soo tijaabiyey three maa'idadiisoo dhan, quraaco, qadiyo, casho. Bas caawa waxaan arki doonaa menuyga wax cusub baa lagu soo sameeyey. Khaalid baan filaya surprise.
Wada sugaynaa kulligeen.
Kulligeen, kulli, haye haye haye.
Waxaa isaguna imika nagu soo biiray Cali Xasan Jaamac oo Cali Gobonimo ku magac dheer. Waa mulkiilaha daartan caanka ah ee Cali Gobonimo ee ku taalla bartamaha magaalada Hargeysa, oo dabcan Laasgeella ay ku taallo. Cali waxaa kaluu ka mid yahay mulkiilayaasha Laasgeel. Caliow, haddaan ku weydiiyo, maxaa ugu weynee aad soo kordhiseen baad odhan lahayd?
Wallaahi waxaan is leenahay waxaad soo kordhiseen wax ka duwan magaalada. Hadday serviceka tahay, hadday cuntooyinka tahay, hadday tahay decorationka, hadday tahay environmentka, hadday tahay, wax ka duwan baan is leenahay waad soo kordhiseen. Waayo muddo badan baanu ka yar fikiranay inaan wax ka duwan aanu keenay magaalada, magacaaba xitaa ka duwan magaalada Cafe Laasgeel. Waxaan isku xidhnay meel taariikhi ah. Waxaan is leenahay taariikh iyo cafeteriada iyo restaurant waan isku xidhnay. Marka waxaa kaloo leenahay shaqaale fiicanna oo tababar fiican oo muddo tababarayna waa restaurantku waa leeyahay. Waxaanu taa ku kasbanayna customer fiicanna waanu helay aad u qiimo badan, oonu aad ugu mahad celinayna. Marka waxaan leenahay waqtigaanu shaqayna, servicekaanu qabana.
Maadaama calow dhismahan aad adigu leedahay, dee dadka kale ku jiraana meel kaleba tegi maayaan, soo maha? Marka waa iskaabaya.
Wallaahi dadkaa iyo dad kale dibadda weliba waxa dadka horta customerka ugu weyn waa qurbo jooga horta iyo dadka VIP da dee aad dhalinyar hadday tahay iyo hadday tahay ayaa horta ku xidhan customerka daa walba leh, ku yar iyo ku weynba. Marka ilaa maalintaan furnay ilaa maanta customerku wax soo kordha mooyaane wax hoos u dhaca horta kumaan arag. Aniguna waxaan dadaalaynaa kolley de wax waa naga dhiman yihiin, dadkana waan waraysanaa, customerka waan waraysanaa inaan ogaanoon buuxino gaab kolba gaabka soo baxaan buuxinaan isku daynaa. Marka insha Allahu kariim mustaqbalka waxaan leenahay branch kale aad ka furtaan haddii laa dalka ama gobollada ama dalka xitaa Ethiopian saameynaa insha Allahu kariim waan is leenahay.
Laasgeel markaa inay gobolka oo dhan gaadho.
Gobolka o dhan gaadha, haa, insha Allah.
Si wanaagsan baan idiin rajeynaya.
Khayr, aad ugana aad baan kusoo dhaweynaa, customerkana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Rooble Maxamed Saxadiid waxa uu ka mid yahay macaamiisha muddada dheer ku xidhnayd cafeteriadan Laasgeel. Rooble, dee halkan mar kastoon imaado ama marar fara badan oo aan imi ayaynu isku aragnay.
Waad igu timaadaa soo ma?
Maxaad ku dooratay Laasgeel?
Laasgeel walaahi horta runtaa fiicane, ilaa bilowgii baan joogay.
Hay, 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 hay. Waad la bilowday.
Iyadoo la furin baan ahaa dadkii coffeega iyo shaaha iyo ka taskareynayay, ka tijaabinayay.
Wow, masaasaad khabiiru tahay markaa?
Markay shaaha iyo kofeega timaado, haa.
Xagga cuntadana?
Cuntada wax badan ka odhan maayo.
Dee khabiirnimada cuntada anaa sheegtay
Haa, dee taasaan rabay inaan kaa qaado.
Hay, hay, hay. Anna coffeega iyo shaaha waa kuu daayay.
Wakaa bas, taas waa heshiis. Marka dee saasumaan horta u joogay ilaa aanu isla saxnayn, coffeegina waa okay, shaahina waa okay, maalintaas albaabada loo furay.
Maxaa ugu weynee magaalada ay kusoo kordhiyeen baad odhan lahayd?
Wallaahi horta fadhi yaroo wanaagsan, meel yaroo iska qabow oo markay magaaladu kulushahay aad iman karto, meel xilliyada dadku adiga oga dadkan 12-ka ilaa 4ta la kala yaaca, magaalada oo dhan la xidhaa. Waxay ka mid tahay meelaha yaree tirada kooban leh aad xilligaa qofka ama shaqaysanaya ama doonaya inuu dee wax cuno ama shaah iyo kofi cabo uu iman karo oo
Oo markaa meeshu waa xidhan tahay iyo kuugiibaa soo noqonaya Iyo inamadii shaqaalaha ahaabaa
Midna aan lahayn. iyo xilligii shaahu uu dhammaaday iyo adduunka waxaa lagu nacdahay meesha taada waa 12-kii, xilligii shaahu uu dhammaaday ee 4tuu shaah usoo noqo.
Hay hay Oo markaa qofka 12-ka shaah doonaya inuu cabaa Meelaha kale cunaqabatayn baa saaran.
12-kii. 12-kii iyo 4ta inta udhaxaysa shaah iyo kofi weliba nooca doonta waad ka helaysaa.
Waa tahay.
Anigu meeshan haddii intaa laga helayo dee way igu socotaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Cashadana caawa waad nala eegeysaa.
Dabcan.
Waka intiinii daawatay barnaamijkii qadadii maanta, waxaa igu wehelinayey dad fara badan oo ay ka mid ahaayeen nin u dhashay dalka Maraykanka iyo nin reer Uganda ah oo labaduba af Soomaaliya intii karaankooda ku hadlayey. Kadib markaan ku idhi idinkoo hilibgeel cunaya meeshii kuma jirto in af Ingiriisi lagu hadlo. Caawa haddaba cashada Dadka igu weheliye waxaa ka mida Yombo iyo Amiir oo labaduba reer Taiwana ama Taiwanese. What do you think of the camel meat? What dishes do you have tonight?
Tonight we had camel stripe and camel steak, camel burger and camel sandwich.
Wuxuu yidhi waxaan cunnay hilibgeeli oo sandwicha iyo isagoo burgera iyo isaga oo siyaabo kala duwan loo sameeyey. Was it your first time to try the camel meat?
Actually not. I tried camel meat before.
Okay. What do you think of it?
Camel meat, actually, I think in the beginning, I think the texture is quite like a beef, but the camel meat have a special flavor and a special. Because from my country, in Taiwan, we don't have a camel meat. So it's a very fresh, a very special experience for us.
I suppose in your country camels are all in the zoo.
Only in the zoo, and you cannot eat them.
Wuxuu ii sheegay in markuu tijaabiyey ee hore uu u tijaabiyey hilibka geela inuu la mid yahay hilibka lo'da oo ula dhadhan ekaa, laakiin uu ka duwan yahay oo dhadhan gaara uu leeyahay. Deedna wuxuu ii sheegay inaan waddankiisa Taiwan lagu cunin hilib geela. Aniguna waxaan markaa weydiiyey in geela dee dabcan laga helo uun meelaha xadiiqadaha ee xayawaanka lagu ilaaliyo ama lagu daryeelo ee zooga loo yaqaano. Taana wuu igu raacay, wuxuu yidhi halkaasoo keliya geelu joogaa. What about you, Amir?
As an Asian, we didn't have a chance to test the camel meat in our country. So when we first time we arrived Somaliland, we know Somaliland is full with livestock, especially the camel is one of most the backbone of the Somaliland economy. So we test the camel meat here. It tastes very tender. It's very good and it's very nutritious. So we really fully recommend the camel meat in Somaliland.
Amiirna wuxuu sheegay in sidoo kale waddankiisii aanu hilibgeela dee ku aqoonin, laakiin markii uu Somaliland yimi uu aad iyo aad ugu haystay hilibgeela oo uu aad uga helay dhadhankiisa. Iyo waxa uu yidhi hilibgeel oo aad u jilicsan oo si wanaagsan loo sameeyey. Marka isaguna wuxuu sheegay inuu ku haysto. So how often do you come to Laasgeel?
Well, I've been to Laas Geel for many times.
And how do you like the service and the food?
Well, for the Cafe Laas Geel, I think this is because Laas Geel is one of the landmark for Somaliland. So this restaurant called the Cafe Laas Geel, the service here and also the food here was fantastic, especially the camel meat here.
Amiir wuxuu ii sheegay inuu halkan ama cafeteriadan Laasgeel uu si joogtaa u yimaado, waxaana uu sheegay in cafeteriadan loogu magac daray goobta taariikhiga ah ee Laasgeel loo yaqaano ee Somaliland ku taalla. Cuntadana uu aad iyo aad iyo adeegu halkan ka helo uu aad iyo aad ula dhacsan yahay. Thank you very much.
So much.
Haddii aad maqli jirtay hawshaa ama arrinkaa, dee hadal baa laygu dhaafiyey oo aniga qudhayda cashadii laygu dhaafin gaadhay hadaloo cashadii baa iga qaboobaysa, laakiin anaa idin dhadhaminaya idinka intiina barnaamijkan daawanaysa, annagaana hadhow idiin sheegayna. Sidii quraacdii iyo qadadii oo kale, dee tan lama odhan karo casho, waa cashooyin. Marka geelii oo hilibkii oo nooc walba leh, sandwichkii, burgerkii iyo isagoo siyaabo kala duwan oo kale loo sameeyey ayaanu ka fara qabsannay. Waxaan jeclay inaan Khaalid ku noqdo. Khaalidow, qofka markaa aan geelaa la haysan, ama burger ha noqdo ama sandwich ha noqdo ama kuwii kalenu aragnaba ha noqdee, muxuu ka heli karaa Laasgeel?
Cuntooyinkii kale ee caadiga ahaa ee dee localka ahaa iyo cuntooyinkii reer galbeedkaba, sidaynu quraacdaba soo aragnay inaynu xataa ilaa Spanish omelette iyo
Haya.
Lagu quraacanayay ama croissantka lagu quraacanayo kale Faransiis. Waxaa kaloo la helaya cuntooyinkii Asianka, curry dee u ahaa.
Habeenkiina waa samaysaa?
Ha, oo isagiyo kalluuna.
Qadadii maantaynu aragnay dabcan.
Waxaynu aragnay maanta digaag oo curry lagu sameeyey, isaga iyo hilib lagu sameeyey, isaga iyo beef lagu sameeyey, isaga iyo kalluun lagu sameeyey.
Horta pizzadu iyadu geel ma noqotaa?
Iyada weli kamaanu dhigin, waana try garay.
Khamiista daba laga dhigaya iyana maya.
Waxaan nidhi Talyaanigu waaba serious bay ka yihiin oo
Ha, yaa laynu ku qabsan.
Laalan nagu qabsan.
Maxaa kale jeceshiin inaad soo kordhisaan dhawaanaha?
Wallahi waa weli mar walba waxaan is leenahay de maskaxda ka shaqaysiiyo rogroga oo de bal xaggii hore un yaan laydinka imanin. Marka maanta kolley maalin theme-ku yahay geel buu ahaayo, mar haddii magaciina Laasgeel yahay, Geela iyo dee wixii la xidhiidhana nolosha qofka Soomaaliga dee qayb weyn runtii kaga jiro ayaanu sameeyay ilaa iyo dessertka. Marka waanaynu ku celin karnaa dessertkii mar haddaynu cuntadii dhamaysan.
Haya, may maantaanu tijaabinay, aad iyo aad baan ugu fiicnaa. Khaalid, aad iyo aad baad mahadsantihi, aad iyo aad baad mahadsantihi. Waa hagaag, barnaamijkii iyo cashadiiba intaasay ku dhan yihiin ee nabadgelyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.